Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaali Qambi, ayaa maanta kormeer ku soo maray iyo wafdi uu hogaaminayo ka mid ahayee maamulka gobolka, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, halka uu marayo master plan-kii amba nashqada magaaleedkii loo sameynayey magaalada Gabiley, taasi oo bilihii ugu dambeeyey ka socotay koornayaasha magaalada Gabiley oo afarta koornee magaalada mid 1 kilomitir loo fidinayo. Halkaasina waxa uu ugu horreyn faahfaahin ka siiyey wasiirka iyo wafdigiisa sidaa uu socdo master plan-ka magaaladan Gabiley iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Cabdi Cali Cilmi.
Mudane wasiir, waddooyinkaanu samayno waa 52. Inta xagaa ka soo jeeda marka bari iyo koonfurta la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan. Tacabkaasi inaynu wada ilaalino, hawshii gebagabay ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino, maadaama ay maanta waddooyinka waddooyin la wada maraya yihiin oo dadkii anfacaya oo durba faa'iidadoodii la arkay oo bajaajtii iyo wixii suuqyo fara badanna ay soo kordhiyeen. Waxa keliyaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii laga qabanaya biriishyada iyo dooxyada iyo in la ilaaliyo. In la ilaaliyo waa qodobka koowaad weeyaan, si aanu tacabkeenaasi meeshaa uga bixin.
Oo gebagebo ku dhow casayntoodii waxaa inoo harsan uun qaybtan iminka aynu taagannahay oo iyadana aynu iskugu dari doonno bulldozer iyo graderba, maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kale oo ay buur tahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu alle mahaddi waa gebagebo. Waxaana farxad noo ah inaad maanta gebi ahaanba soo wada marto hawsha la qabtay baaxaddeeda iyo waxtarkeedaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey maayarka magaalada Gabiley iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Iyo aada uga mahad celiyeyno sida xilkasnimada leh ay hawshaasi u fulisay, iyadoo sida isuduwu inoo sheegayey 52 waddo oo ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta u dheerna 5 kilomitir tahay, ayaa iminka 1 kilomitirka la qorsheynayay inooga fulay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana waxaynu doonanay oo magaalada inta inoo hadhsan ee aan dhismin inay iyadoo qorshaysan ay magaaladu ku fida qorshaheennu ahaa. Marka aad iyo aad baa runtii wasiir shaqo wacan baa halkaa ka dhacday. Inta yare ay nagu hadhayna si dhow si fiican bay insha Allah u dhammaan doontaa. Siduu injineeru ka warramayay hadda casayntii waddooyinka oo in saa arkaseen halkii aynu kormeerka ka soo bilownay dee bajaajtaa marasi.
Imikaba dee waad aragtaayoo markii hore maynaan haynin dhul xataa aynu dee dowlad ahaan ku xisaabtanno. Dhulkaa imika la qorsheeyey dhul fara badan oo ay dowladdu dee mulkihii doontaa ka soo baxayo dantii guuda, ciidamada la dejin doono, wasaaradaha la dejin doono, meel kasta oo de aynu wax uga baahanno aynu ka heli doonno muxuu ahaaye dee dhulkii. Arrintaasna wasiir aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Gabagabadii sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaali Qambi.
Waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa sidaad arkayseen, waxaan odhanayaa laba arrin oo kale oo ku saabsan arrinkan oo ah beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey, taasoo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambeba la bilaabayo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.